Qura naftaas waxa weeyaan Nebi Aadam calayhi salaam. Dhammaan koonka bini aadamka joogoo dhan halkaas naf ayay ka yimideen. Wuxuu kaloo Ilaahay nagu sii manadeystay oo nagu galladeystay, wa khalaqa minha zawjaha. Haddana Ilaahay wuxuu ka abuuray naftaas zawjkeedii iyo xaaskii naftaa la noolaan lahaa ayuu haddana Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Feer ayuu feertii Nebi Aadam calayhi salaam, feerihii Nebi Aadam feer ka mida ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala umunaa Xawaa uu ka abuuray. Wabata minhumaa rijaalan katiira wa nisaaa. Kadibna meeshaa waxaa ka yimid in Ilaahay uu ka farcay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam calayhi salaam iyo umunaa Xawaa rag iyo haween fara badan. Marka min ladun Aadam calayhi salaam, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa qiyaami saaca, waxaa soconaya xiriirkaas bulshada u dhaxeeya oo lab iyo dhadig u dhaxeeya. Diintuna waxay ilaalisay xiriirkaas inuu noqdo xiriir waddada saxdaa ku socda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Markii laga hadlayo kuliyaat alkhamsa, waxyaabaha shareecada ay ilaalisay shan shay ayaa lagu tilmaamaa oo ah diinta, nafta, hantida, caqliga iyo cirdiga. Cirdiga marka wuxuu soo hoosgalayaa yacni in guur uu qofka ku dhasho. Haddii uusan qofka guur ku dhalanin, yacni bulshadu hadday noqoto bulsho yacni gogoldhaaf ku dhalanayso, fasaad baa dhacaya. Ilaahay marka wuu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala cirdigaas iyo sharafkaas in la ilaaliyo oo dadku ay noqdaan dad abtirsiimo leh oo ku dhalanayo guurka. Waxyaabaha diinta Islaamka ay aadka u ilaalisay bay ka mid tahay. Aniga og waqtigu inuu yahay waqti aada yacni u kooban oo khudbadiina ayna soo hayso waqti yar kadib, waxaan isku baraarujinaynaa kolka la yidhaahdo guurka, guurku inuu noqdo yacni guur diinta Islaamka ay raalli ka tahay, guurku inuu noqdo guur shareecada Islaamka aan ka hor imaanaynin. Kolkii gabar lagaa soo doontana inaad noqoto qof hayina oo jilcan oo xalaashaas ka shaqey.